War xitaa haddii koobka ay qaadeen, suga maanigil kari laayahay oo idinkaa markasta koobka iska leh caadi u ciyaara maanigil kari laayahay. War xitaa waxaa u malaysaa inay horyaalka hal dhibic ku hayaan, goolaa la raadinaaba xilli ugu dambeysa faanaaja gool lala hebo. Wallahi kuwaas sanadkaa waa u jablay, wax ka soo gaaray ma lahan, wax naga celinaya ma lahan. Season waa la i qaateen. Weliba seasonka Liverpool iyaga isaga ciyaaramaan waxu u qalmeen koob intaan ka badan ee runtii u qalmeen. Maxamed Saalax fidni cindi geel seasonka hadda waxaa ogeed uu ka sameynaya gool iyo caawin, ninka ugu badan leh waay, ninka ugu caawinta badan leh waay, ninka ugu goolasha badan leh waay, ninka Liverpool wada waay. Imtixaan fidni cindi geelaasaa balaa meesha u jooga, wax kaloo ma joogo meesha. Ninka i weydiiya aniga fidni cindi geel waay. Marka Liverpool waxay sameynaysa waa caadi ma ahan. Virgil van Dijk daqiiqadii ugu dambeeyey saddex dhibcood asagaa siiyey. Liverpool hadda waxay u baahan tahay keliya laba kulan bes ay u baahan tahay si horyaalkan ay ugu guuleystaan. Hadda Liverpool seasonkan waana gaadeen, laakiin waxaa waryaalaa seasonada soo aadan leh aa waryaalaa Reds runtii laakiin new seasonada hadda xitaa dil soo laabta waxay jugjug meeshaa joog leh ma maxaa isbedel hadda waa kanay kooxdii le waaye, City City le waaye, Chelsea Chelsea le waaye, jugjug meeshaa joog le waaye. Wax la faa'iideeya wallahi. Marka Liverpool iyo balaayo waa saaxiibayaal. Waxaa xasuustaa xilli cadow aan ku ahaa jirto wallahi, markuu bilaabana horyaalka ilaa markuu dhamaana. Hadda waayaan dambe adiga wax yar ka hora ka haray, adiga dhowr bil ka hora Liverpool isaga haray awoodeeda markaan ka yaabay waa u qiray. Sidoo kale Maxamed Saalax marka laga imaado cadaruhu sameeyey, Liverpool cadara samaysay, Chelsea idin saaxiibayaal maxay sameynaysaa? Chelsea waaye Chelsea iyadooba laga sugay inay guuleystaan oo ilmo yar ay la ciyaarayaan, Ipswich ay la ciyaarayaan oo u baahan yihiin inay usoo baxaan Champions League top 4 inay xaqiijistaan iyagoo rabo aba, haddana iyagaaba laba gool lagu bilaabo. Maxaa iyaga galabta ku dhacay? Macalinkan Spurs haddaa maqashid 12-kii 50 oo saakal si camal eh waagi markuu buriy camal, haddii aa maqashid waa la buriyay macalinka Spurs. Aamin ka macalin ma ahan macalinka ugu xumaa ever ee soo maran dhihi karaa kooxda Spurs, sababtoo ah kooxda heerkuu yani istaajiyey iyo siduu asaga uu yahay iyo kooxdaas uu ka dhigay wax runtii aqli galaa maaha. Muuqaalkan marka hadduu Ilaah yaraado waxyaabo fara badan isku firin doonaa ciyaarihii caawa dhacay. Haddii markaa muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloowin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka oo furto. Waayo isla hadda Liverpool aa hor kasii gudagalno. Reds galabta maxay sameeyeen? Waxay la ciyaareen West Ham, iyagoo mar horeba ogeen in raggan horyaalka ama liigan ay kusii guuleysteen, iyagoo runtii waxay iska celiyeen runtii waaye, sababtoo ah Reds maanta in halkan ay maanta ay taagan yihiin oo horyaalka oo dhowr iyo toban kun ka dhiman yahay, mise adi 10,000 miya ama horyaalka ka dhiman yahay, inay liig kusii guuleysteen waxay caddaynaysaa awood yarida ka jirta horyaalka Premier League iyo daciifnimo ka imaaday kooxaha big six-ka, khaasatan Man City, Chelsea, Spurs, Tottenham, maxaa la sheegay, Manchester United iyo dhammaantooda. Hadday maanta ay ahaan lahayn iyaga kuwa adag leh, Liverpool maanta saan ma ugu raaxaysan lahayn horyaalkan Premier League ah, laakiin waxay god ku soo awaadeen Manchester City, waxay ku soo awaadeen god. Haddii City maanta ay kacsanaa lahayd, Liverpool labadan horyaalka ma heleen. Laakiin Arsenal oo boojo iska ah oo marba sida iska ah oo dadka inta badan ay dhahaan FC baraanka waaye, FC malxiis ay dhahaan, waana sababta Arsenal mar kasta loo dhaha FC malxiis waaye. Arsenal mentalitygooda ma dhaafsiisano kaalinta labaad. Man City waa kaasaa 4 sano oo Premier League guuleysanaysay. Liverpool maxay u istaaji weys? Cabdullahi sameyn. Laakiin saasay tahay, Reds sanadkan waxay aragtay in kooxaha Premier League ay jilaac yihiin. Taa awgeed marka waxay ka dhacartay halkaas fursad, wayna ku guuleysteen horyaalkan Premier League ah. Weliba haddaayan waa sheegay muuqaalka bilowgiisii, Reds intaa wax ka badan ay ku guuleysan lahaayeen haddaysan iyaga isqaldi lahayn. Macalinkooda Arne Slot fulay waay. Awoodda Premier League kuma maamulaysid, waa og tahay cid kaa awood badan ma jirto. Yacni Champions League koowaad kusoo baxday, balaayaa ahayd cidda loo saadaalinaha tahay. Ma og tahay Reds hadda taan taageerashooda inaysan faraxsanayn? Ma og tahay? Sababtoo ah koobkina waa sagaareen. Sanadkan waxay u qalmeen Premier League in ka badan inay qaadeen u qalmeen, laakiin macalinkooda ful noqday oo PSG uu iska celin waay. Maalinkuu PSG la ciyaaray kubad fulnimo la ciyaaray, PSG daaficuu ka galay. Ma Liverpool oo weligeed aan leeyahay koox cadaab ahayd xilliga Klopp joogi jiray waa ogaadeen, Ilaahay ka cabsee. Ma kulan wallahi waxaa xasuustaa markay ciyaari jireen Liverpool iyo Man City, hal daqiiqa kulankan kama jeesan jirin. Naar naar waa kulankaas. Liverpoolshii balaayada ahayd, weerarka badneed, daafac shab ha dhahdaba war see camal he Liverpoolay. Wallahi xataa waxaa xasuustaa hadalaad iga tago, waxaan dhahay PSG waa idin dhamaataa. Maalinka la isku aadiyaa waxaan dhahay PSG waa idin dhamaatay, waayo waxay ku aadeen Liverpool oo balaayo ah oo cadaab ah ku aadeen leh. Laakiin wax walba isbedeleen. Liverpoolshii aan faahfaahinayay afkaa qashab, afkaa iska qabsadaba, afkaa juuqda gaba maqli jirta. Keligeena ma ahayne, xitaa kuwa taageera Liverpool arrinkaa saa umaysan malaynin oo xitaa ma u malaynin iga. Xataa waxaa arki doontiin kooxdiina oo daafac runtii ku jirto. Sidoo kale Liverpool hadda waa kaasaa liigooda waaba sugi laah. Reds oo horyaal qaadaysa waxay ugu dambeysay 2019-kii xilliga COVID-19-kii. Waan jeclaan lahaa markaan arko Reds oo runtii horyaal qaadaysa. Midda kale, wax walba runtii loo rafaado, haddii waqtigooda la gaaro waa laga mirdheera runtii. Hadda waa ka Liverpool dadaalkii faraha badnaa ay bixin tan iyo bilow xilciyaareedka maanta waa kaasaa runtii. Waxay rabaan inay mirihiisa gurtaan. Keliya laba kun haddii ay badiyaan, horyaalka iyagaa ku guuleysan doono. Sidoo kale ninkan ay leeyihin saxibyaal Maxamed Saalax muxuu sameynayaa? Saalax inta badan Premier League-gan naar naar uu ku yahay oo kooxaha ninkan waa dhibay. Warar hadday mid yar tahay, hadday mid weyn tahay, Asi waxaa ma qoro. Hadda maanta waa kana wuxuu qayb ka noqday ciyaartooyda ugu sareyso ee hal xil ciyaareed, inkastoo ciyaareedkan weli uu sii socdo, haddana gool iyo caawin inta u badan leh ku lug yeeshto, oo 45 gool uu hadda runtii ku lug leeyahay waqti xaadirkan, kadib halkii gool runtii uu dhaliyey, halkii gool uu caawiyey, uu ka caawiyey Luis Diaz. Okay, ciyaartooydan aad ujeedid waa ciyaartooyda marka la joogo Premier League taariikhda hal xil ciyaareed caawintii iyo goolasha ugu badan yani ku lug yeeshtay. Okay, Thierry Henry 44 gool runtii ku lug yeeshtay markaa sanadkii 2002-3. Sidoo kale Erling Haaland asagana waa kana 44 gool asagana mar ku lug yeeshtay sanadkii 2022-23dii. Sidoo kale Maxamed Salah marka waa kana labadaas uu dhaafay, 45 gool runtii uu right now uu ku lug leeyahay, welina waxaa waaye kulma haray. Hadda marka labada ciyaaryahan ee runtii hal xil ciyaareed goolashii caawinta u badan ku lugeysta waxaa waaye Alan Shearer iyo sidoo kale Cole waaye. Labadan waxay leeyihiin min 47 gool ee runtii ku lug leeyahay. Marka Maxamed Salah marka ragga inuu dhaafo keliya wuxuu u baahan yahay saddex gool kale u baahan yahay, ama ha noqoto inuu dhaliyo ama sidoo kale ha noqoto inuu caawiyo. Sidoo kale ninkan ay leeyihiin Luis Diaz, oo asagana maanta guusha Liverpool ay gaartay qayb ka ahaa, halka gool, labada gool ay ku badiyeen mid kamid dhaliyay, 15 gool oo runtii uu maraya Luis Diaz xilciyaareedkan. Luis Diaz oo loo badinaya inuu midkan yahay xilciyaareedkaas ugu dambeeya, asaga keligii maahan, asaga, Nunes, Diogo Jota, sidoo kale Alexander Arnold. Xitaa wararka qaar waxay leeyihiin Robo, inkastoo Robertson macquul aysan, haddana saas xitaa Robo bedelkiisa ay raadinaysaa kooxda Liverpool. Liverpool markaa kaasaa maanta labadaas gool ay ku badiyeen. Kooxda Liverpool waxay ku sigteen in ciyaartooda ay baraj ku dhamaatay kadib daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta runtii ay barajeen kooxda West Ham, gool iyaga iska dhaleen kooxda Liverpool oo Robertson runtii iska dhaliyay. Laakiin warkaa waxaa diiday ninka ay leeyihiin Virgil van Dijk, oo ah kabtanka kooxda, isagaan runtii madax u dhaliyay kooxda Liverpool, saddex dhibcoodna farta ka saaray kubad markaa ka yimaaday Alexis Mac Allister oo runtii koorna ahayd. Marka hambal ayaa leeyahay taageerayaasha Liverpool, markaan waa qaadeen. Keliya waxay sugtiin inta labada kulan ee soo aadan ay ka birin doontiin, lix dhibcood bis u baahan tihiin si aad yani si rasmi ugu guulaysatiin horyaalkan Premier League ah, waana horyaalkiin 20aad waay. Waxaan rajaynayaa hadda adinkii Manchester United inaa isku horyaal aad tihiin, min 20 20 aad leedihiin. Marka horeba hal koob may hal horyaal bis markooda idinka sayin sidaan rajaynaya. Marka hambali aan leeyahay taageerayaasha Liverpool meel kastoo aad ka joogtiin dunida daafaheeda. Kooxda Chelsea haddaa usoo laabto, kooxda keli ah ee asdhibeynin oo ummadda wareerisay kooxda Chelsea waa saaxiibyaalow, waa ragga keli ah asloo reynin waabo. War waxaan dadaalkan iyo buuqan shalay hadda fiiri Man City, fiiri laba gool ah shalay Man City loo hormaray. Yaa la hormar mataqaanaa? Crystal arrinka hadda Ipswich la ciyaarsiine oo Serie B ka carar ah, ilmo yar la ciyaarsiine. Waxay iyaga la ciyaarayeen Man City, Crystal Palace la ciyaarayeen, oo hadday gool kaa dhalis iska dhaaf inay goolka war haddii gool kaa dhalis Crystal Palace wax weyn waabe. Crystal Palace ninkii yaqaana yaqaano Crystal Palace, xitaa ciyaartoo eber eber xitaa waa aragtayna gool ka dhalis daafac xiranaysaa. Waxay kamid tahay kooxaha ugu dhibka badan ay kamid tahay oo ciyaartooda ay yani badanaa waxay kusoo talagalaan eber eber kusoo talagalaan. Iyagii Everton wax ka dhib badan maaha ay la ciyaarayeen gurigooda iyagoo joogaan Manchester City gurigeeda muku ciyaarayna shalay aa laba gool City loo hormaray. Ka waran labada gool ay soo barajeen, shan ku bedeleen, ciyaar shan ay ku dhamaatay. Adigana Ipswich oo shacab eh anta maanta laba gool kaaga martay, labada gool inkastoo labada gool aa ka bareejaysa oo Sanchez gool kuu dhaliya, laakiin saaxiibyaalo iga gadan warniyo Sanchez igu soo orod ma ahan. Sancha goolka uu u dhaliyey wuxuu ahaa gool aad iyo aad u qurux badan. Kubadda waa la siiyey, saan loo soo jeestay, waxaa la lahay goolaha Ipswich haddaa qaban kartaa kaasa qabaan lahay ummaddiina yaabta. Laakiin maxay kugu taallaahay ciyaarta? Waxay qurux badnaa lahayd Chelsea mar kale haddii yani gool saddex haddii la imaan lahayd kale ciyaarta wax qurux badan ahayd, laakiin maysan noqon. Chelsea waa kaas waxay ku dhamaatay ciyaartooda barajo 2-2 ku dhamaatay, taasoo la micno ah in Chelsea top four-kooda ay kasii quusanayaan, inkastoo dhibco hadda badan isku jirin, haddana Chelsea ina laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sal slam. Chelsea martiin miyaa saaxiib yaalo? War Nottingham Forest shalay la qabtay, maxaa idinka qaldan? Kulanka ugu dambeeya Brentford barajo la gasheen, laba kulna waxaa luminaysan dhibco fara badan lumaysan. Fiiri see marka aa u urtay inaa ugu soo qayb gashay Champions League. War xilli arag soo aadan leh ma dhowo. War haddana sanadkan ha ka maqnaanin Champions League. War Chelsea jooga. War waxaa maqli jiray naar barnaamij ka cudbeystay. Chelsea baa ka baraja gashay waayahay. Markaan aa umaano kooxda Tottenham, iyagana laba gool ah horta half-kaan lagu marsiiyey, laakiin kuwa iyaga waxay u tartaa malaha. Kuwan haddii laga bada degal isku mid leewaay. Chelsea waxaa u dhiirigelin waxay tahay Chelsea top four rabtaa mugtii kuwan, laakiin maxaa u dhiirigelin kuwan? Wax ma rabaan kuwan. Laba gool weliba yaa ka badiyay mataqaana kuwan? Waxaa ka badiyay maanta kuwan ay leeyihiin Wolves ama Wolverhampton aa ka badisay oo shacab iyagana wax kale ogyahay malaha Tottenham. Midda kale, macalinkan Spurs ma sii joogi doono kan. Hadda intaa muuqaalka sameyn haddaan la burin ninkan waa la burin doonaa. Kan hadduu leeyahay kan ma joogayo kan, no, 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 kama joogayo. Afar gool iyo laba gool lagu badiyey, weliba Premier League xaalad adag ku jiraa macalinkan. Marka macalin intaan ka badan loo cudurdaari karo maahan. Macalinkan wuxuu qayb ka yahay mid kamid ah macallimiinta ugu xumaa ee Soomaaliya kooxda Spurs. Waxaa marka moodaa macalinkan kadib caawa marka afar gool loogu badiyey inuu markaan quusta u maleysaa. Macalinkan uu shaqadii si toos macalinkan ugu quustay. Kaalin 15aad ee kooxdan fadhisaa, looma dul qaadan karo. FA Cup ma hayaan, League Cup ma hayaan, horyaal warkiisada Europa League aan hadda ku jiraan. Hadday iyagana Frankfurt ay ku aadeen, hadday Frankfurt reebaanna Marka Spurs seasonkooda wuxuu ku dhamaan doonaa mar kale iyo mugdi. Intaas oo sano, 10 sano wax ka badan leh, wax kooba meeshan ku guuleysan. Macalin kasta imaaday wax buu qaban laayahay. Mid kamid ah laba macalin oo xitaa khatar badan oo inta badan meesha tagaan koob ku qaadi, xitaa koob ku qaadi waayeen, macalinka la yiraahdo Antonio Conte iyo sidoo kale Jose Mourinho aa kooxdan gacan ka taageen. Marka Spurs meel hawaaran waaye. Waa kaasa caawan waa laga badiyey, 15aad ee hadda ku jiraan runtii. Dhanka kaleeto markaan haddii usoo laabto dhankan iyo kooxda Real, Real caawa waa fakadeen. Real caawa waa fakadeen. Sabab kale lama ahan in 38 daqiiqa markaa maraysid aad roose qaadatid, haddana aad guulaystid, wax qurux badan leh waay. Laakiin Real waxaa nasiib ku lahaadeen adinkoo gool leh inaad red card qaadateen, aa nasiib ku lahaadeen. Caawa macalinka oga intoo Carlo shaxda wuxuu fariisiyey bilowga horeba, kumuusu soo bilaabin Jude Bellingham iyo sidoo kale Vini Jr kumuu soo bilaabin, uu fariisiyey. Laakiin saas ay tahay Real caawa waa isfurdaamiyeen ama waa fakadeen. Mbappe aa red card qaatay weliba. Mbappe wayaa wuxuu isleeyahay red cardkaas maxaa qoorta lagu geliyey? Inta badan leh xitaa haddaa roos qaadanaysa waxay ku fiican tahay adoo qadaxa iyo adoo xoogaa duwi iyo waa iskaran tahay. Laakiin adoo weeraryahan ah oo xilligan u baahan tahay inaad kooxda caawisid oo shaqshaqan tahay inaad gool aad dhaliso u baahan tahay, in red card aad qaatid wax sahlan ma ahan. Real marka waxay caawa sameeyaan, waxay mudan tahay Real in lagu amaano, maadaama adoo roos qabtay inaad badiso. Inta badan leh wax runtii badana dhac ma ahan, waa wax dhifi naadir waaye. Mbappe red cardkii uu caawa qaatay waxay la micno tahay red cardkii saddexaad. Waxaa is leedahay Taaga Bella hal xabo loo qaatay, labada kale goormee waaye? Mbappe inta badan nin dhib badan ma ahan. Laba wuxuu ku qaatay PSG, midna wuxuu ku qaatay Real. Hadda red cardkan waa midkii ugu horeysa runtii uu qaatay, laakiin waa markuu joogo kooxda Real Madrid waaye. Taas marka laga imaado leh, maxaan ka dhigi karaa marka waayahay ciyaarta caawa ee Real ciyaaraysa? Maxaan ka dhigi karaa? Horta ciyaarta caawa laba red card ciyaarta ka baxday, laakiin ilmahan red cardkooda waa xilli dambe, waa 70 daqiiqo waaye. 70 daqiiqo waxaan dhihi karaa mar xiriifan kala dhaceen waaye. 70-ka 80-ka oo isku dhihin meel kala jiraan. Laakiin tan Real daran oo ah oo markay yani haafkaan bidar weliba soddomiyadii runtii ay qaateen. Waxaas muhiim ma ahan, laba red card ciyaar ka dhacdaa, intaa ka soco. Laakiin saaxiibayaalow, Real Madrid waxay u baahan tahay dhisitaan weyn. Real u baahan tahay, waxay u baahan tahay Real Madrid. Real xoogaa xitaa saaxiibayaalow niija baa Real ka muuqdo. Ciyaarta qofka daawanaya Real niija baa ka muuqdo meel kasto. Marka maanta Real afiris waa looga fiicnay, dhanka shuruudka waa looga ficnay, shuruudka guud waa looga ficnay, on targetka waa looga ficnay, kubadda heshada waa looga ficnay, baasaska waa looga ficnay, baxsoo bar. Marka Realna waa sababta u dhahay ee Real inta badan fiirso badanaa. Ani waxaa tusaale kusoo qaataa kooxa waaweynka ah. Hadda fiiri City markay koox yar ciyaaris, fiiri inta badan City kubadda haysto, PSG fiiri, Liverpool oo kale badanaa fiiri, sidoo kale waxaa fiirsaa Barcelona fiiri. Laakiin Real inta badan saxaawo waxaa arkaysaa koox yar oo kubadda la qabsanaysa arkaysaa. Waana sababta inta badan leh macallin Don Carlo ay u neceb yihiin taageerasha kooxda Real. Laakiin muhiim waxaas hadda Real afar dhibcood aan igala saray liigiina. Wax walba runtii waxaa weli final far kama qodno, kulan badanaa weli haray. Baarka xaalad inay ka weerartaa laga yaabaa, kulan soo adan Barcelona in baraaja gashaa laga yaabaa. Waxaa dhici doona marka ma la saadaalin karaayo. Adinka waxaa isku daydin keliya ilaa laga gaara kulanka Baarka la ciyaaraysiin oo horyaalka ah inaad barisaan oo aad barisaan. Isku daya markay idinkugu wanaagsan tahay iyo markay idinkugu xuntahay. Taa waxay idinka caawin doontaa in Barcelona aysan horyaalkan dhedheel ugu guuleysan, oo xitaa haddii qaadi doonaan inay rafaad ku qaadaan aan rabaa kooxda Barcelona. Laakiin haddii inta aan la gaarin kulanka Barcelona haddaad dhowr kulan kuftaan, waxayna micno tahay Barcelona markay idinla ciyaaraysaba in horyaalkooda ay sii haystaan. Taana idinka waxay ku tahay bahdil weyn iyo ceeb weyn ee runtii idinku noqon doontaa haddii taa ay dhacdo. Marka hambaleed ile waa idin hambalena taageerasha kooxda Real Madrid, guusha aad gaarteen meel kastoo aad joogtiin hambale aan leeyahay. Waa arki doona waxaa dhici doona. Wax kali aan sugnaa waxaa waaye kulanka adinka Barcelona ciyaari doontiin ee ugu soo horeeya ee la ciyaari doono isla bishan 26-deeda. Kooxda Chelsea waxay xiiso baan u qabtaa wiilkan u ciyaara kooxda Real Madrid ee la yidhahdo Rodrigo, waxayna diyaarinayaan lacag ku dhow ama ka badan 100 milyan si ay usoo qaataan Rodrigo. Inta badan leh marka aad fiirinaysid ciyaartooyda Real laga rabo, markaa fiirisid Bellingham oo kale wax haminaya ma arkaysid, sababtoo hadda dhow ku biiray. Vini oo kale lama taabtaan waaye. Mbappe israaf hadda ku biiray. Laakiin inta badan leh ciyaaryahanka inta badan leh kooxaha ay ku ordaan waa wiilkan ay leeyahay Rodrigo waayo. Waana ciyaartooy inaba aan caadihin waaye, waa ciyaartooy dadaal badan leh waaye, waa ciyaartooy ilaa hadda yacni kooxda Real iyo taageerashooda amaantii uu qalmo aanan ka helin waaye. Underrated player waaye, waa da'yar yahay, shaqo badan uu qabanaya. Maalin dhexdaas waa taa idin sheegayay, waxaa ka hadlaya ninka waxqabadkiisa Antoine Griezmann. Bax soo fiira dabi umaleynaysa. Sidoo kale Marino oo la weydiiyey yani yuu yahay ciyaaryahanka uu jecel yahay kooxda Real Madrid ama ciyaaryahan uu jeclaan lahay inuu la ciyaaro, wuxuu sheegay inuu yahay Rodrigo ama aad u xiiseeyo kubaddiisa ninkaas. Marka inta badan leh Rodrigo wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda lagu jecel yahay kooxda Real Madrid, laakiin saasay tahay jecel afka waa ma ahane, waa ninkan lama bumbuuni ama maantii u qalmi runtii ma helo. Marka Chelsea waxaa leeyahay waxay diyaarinaysaa lacag gaaraysa 100 milyan si yarkaan runtii ula soo wareegaan ama ay usoo qaataan. Laakiin Chelsea inta badan leh ciyaartooyga ay doonanayaan waa ciyaartooy aan tayo lahayn waay, ciyaartooy lacag yar laga soo bixinaya. Waqtiyadan dambe arkuuna Chelsea waxaan ku arki jirnay in hal mar suuq galaan, ciyaaraha weyn ay soo qaataan. Chelsea hadda idin waxay isku soo biishootay ama in cunug yar kooxda keento ama in ciyaarahan wax jira aan ahayn ama tayo saas aan lahayn in lacag badan laga soo siiyo. Hadda feerkaas hadda kale maan lahaa lacagta laga soo siiyey fiir Barato waa soo gaaday, lacag waaweyn laga soo bixiyey. Enzo Fernandez oo kale fiirada asagoo qadaxay lacag waaweyn laga soo bixiyey, lacagaas camal uma qalmaan. Laakiin ninkan oo kale 100 milyan iska dhaaf, xitaa 130 milyan wuu u qalmaa Rodrigo. Laakiin su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, Real ninkan ma dhiibi doontaa? Waay, waa su-aasha qof kasta isweydiinaya. Laakiin hubaal waxaa ah ninkan haddii Chelsea ay soo qaato in lacagta ninkan kusoo qaadatay lacag xalaala inay tahay oo wax badan leh ninkan uu qaban doono kooxda. Waa arki doona haddii Real ninkan ay dhiibi karaan iyo haddii kale. Sidoo kale warkan waa warka ugu dambeeya uu soo dhigay Fabrizio Romano. Wuxuu leeyahay ninkan la leeyahay Xabi Alonso, maalin xasan waxaa idiin sheegay Real koowaad iyo labaad iyo saddexaadba ninkan asaga u yacni deeqooda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba asaga u ah. Meel kale oo ay rabaan ma jirto oo aan ahayn Xabi Alonso. Taasoo la micno ah Real Alonso inay ku seexdaan, ay kusoo toosaan inuu mar macallin uu noqdo. Maamulkooda jecel, xitaa waxaa le ninkan Florentino Perez ha jecel qaabka ninkan uu ciyaaro. Waxaa marka ay u badan tahay, saaxiibayaalow, in ninkan uu macallin u noqon doono kooxda Real Madrid waqtiyada soo aadan leh. Keliya wuxuu sugayaa inuu kooxda uu ka tago ninkan ay leeyihiin Don Carlo. Ay badan tahay in ninkan uu kooxda isaga taga doono Don Carlo. Don Carlo waxaa nafsirkiisa loo qabtay kulanka uu la ciyaari doono Arsenal lugta labaad. Haddii kulanka natiijo fiican leh, yani natiijo fiican ma ahanbo, hadduu kulanka Arsenal uu kasoo bixi waayo, kooxda uu isaga tagay. Hadduu soo baxna, wuu sii joogi doonaa. Inta badan hadday shaqada soo gasho, haddii iyo haddii hadday soo gasho, haddii aragti adoo lagu dhahayo haddii saa yeeshid waa joogaysa, haddii saa lagu yeelana waa baxaysa, haddii afaaras fur lagu soo geliyey dharkaaga sii dhaqo, iyagoo wasaqada intaa qaadan lahayd dharkaaga sii dhaqo. Ilaa iyo hadda dadkii oo dhan runtii waxay ku qoslayaan waxa ku dhacay Onana. Soomaalida waxay ku mahdaa nabaraa filis naxdin ma lahan, qori aa jebisana qajaftiisa lagama naxo. Oo aan ku keenay Onana waa ogeen qaladkii uu gal kulka ugu dambeeyey. Ani maxaan ku dhahay? Labadii gool ee laga dhalay Onana aan ku dhahay weligaa leeyahay ma iloobi doonayaan ku dhahay. Onana qalad badan wuu geli jiray, wixii hore dhan kasoo tag, laakiin waxaan ku dhahay Onana qaladka uu gal waqtigii ugu dambeysay qalad la cafin kara ma. Xitaa waxaan ku dhahay, soo xasuus maalinkii anoo Manchester United taageerina xanaaqaan ku dhahay. Haddaa ogta haddii kale waana kaasahay. Ruben Amorim ninkan wuxuu ku samey maanta, xitaa iska dhaaf inuu Manchester u ciyaaree, kooxdu xitaa muusan la soo safrin, waa laga bixiyay squadka dhan. Aya kadaa kadaa walaalow, ka dhaaf, ka dhaaf ilmudu waaye niyo. Marka Onana marka waqtigiisa runtii wuu dhamaaday. Seasonka markuu dhamaado, Manchester ha isku diyaariyaan inay soo qaataan goolhayo kale. Asxaabtida qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaysta markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo, hadduu Allah wadali karaan noqdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiray channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamala ku furto. Marka muuqaalka markastaad like saartid waa markastoo muuqaalka uu sii faafaawe. Sidoo kale muuqaalka markastaad share garaysidna waa markastoo muuqaalka meel sare uu gaari doono. Waa mahadsantihiin.